Kulanti wanaagsan oo mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo Sahre Ciidla Nuur. Qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid ah:
Soomaaliya oo dadaal ugu jirta sidii dib loogu soo noolayn lahaa kalluumaysiga, inkastoo khubaradu ay sheegayaan in loo baahan yahay siyaasad midaysan oo lagu hago howlaha kalluumaysiga.
Heerka xaaladda caafimaad ay marayso dhaawacyadii wax ku noqday qaraxii ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee loo qaaday dalka Turkiga.
Booliiska magaalada Dubai oo howlgelinaya mootooyin duula oo loogu talagalay la socodka taraafikada iyo shilalka waddooyinka ka dhaca.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Soomaaliya oo xeeb dheer leh ayaa isku dayeysa dib u soo noolaynta iyo maalgelinta kalluumaysiga. Madax, ganacsato iyo deeqbixiyaal ayaa magaalada Garowe ku qabtay shir lagaga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha hortaagan kalluumaysiga. Khubarada ayaa sheegay in si dib loogu howlgeliyo howlaha kalluumaysiga loo baahan yahay siyaasad lagu midaysan yahay oo lagu hagi karayo kalluumaysiga badaha Soomaaliya. Warbixintan Garowe waxaa ka soo diray wariyahayga Nuux Muuse Birjeeb.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 500 oo qof oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo khuburo dhanka kalluumaysiga ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu heli lahaa kalluunka Soomaaliya suuqgeyn caalami ah, dadka Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxda maamul goboleedyada u qaabilsan dhanka kheyraadka badda si xal loogu helo dhanka kale caqabadaha ku xeendaaban. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow ayaa ka mid ahaa madaxda shirkan qaybta ka ahaa, waxauna tilmaamay inuu socdo qorshayaal ay dib ugu howlgelinayaan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda.
Annaga ka dowlad ahaan bishii Abriil iyo May waa isku daynay inaan dowladihii dowlad goboleedyada aan Xamar iskugu keennay, iyadoo ay na kaalmeynayaan hay-adda USAID, gaar ahaan mashruuca Geel oo maanta inta ka hadlayay. Isku daynay inaan qaybinno kheyraadka Soomaaliya, isku daynay inaan la nimaadno hal siyaasad oo ah inaan Soomaaliya mideyno sidii baddeeda ay ugu faa'iidaysan lahayd, loona kobcin lahaa dhaqaalaha kalluunka, loona diyaarin lahaa warshadaha kalluumaysiga Soomaaliya. Meel fiican uu noo marayaa. Haddana waxaan isku dayaynaa in siyaasaddaas aan ballaarinno.
Haddaba qaabkee ayaa suuqgeyn loogu heli karaa kalluunka Soomaaliya? Waxaan arrintaasi weydiinay Maxamed Daahir oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya.
In maalgelin la hor helo horta waxaa ka horeyso in ma aragtay la improve gareeyo policieska, sababtoo adduunkan maalgashanaya waxaan wuxuu u baahan yahay inuu arko wax hore u socda ama ma aragtay horumarsan. Tusaale yar haddaan ku soo qaato, waxyaalaha ugu weyn ee suuq loogu la'yahay kalluumaysiga waxay tahay number one in aysan jirin shuruuc lagu midaysan yahay. Numberka labaadna wuxuu yahay sharciyeynta cidda kalluumaysan karta, ciddaan kalluumaysan karin. So waxyaalahaas marka la saxo waxaa la isku dayi karaa in maalgelin la raadiyo. Maalgelin is very easy. Maalgelin cid kasta oo aan aragnay haddaan wasaaradda qorsheynta waxay aad u danaynayaan inay maalgashtaan, ay intay yimaadaan nala shaqaystaan oo aan wax badan ay noo faa'iideeyaan. Laakiin annagoon sharciyadii baas garayn aan dowlad ahaan oo aynan dhammayn wax kasta oo mugdi ku jiro, ma u malaynaa in maalgelintu ay sahlanaan doonto, laakiin waa wax fudud oo laga shaqayn karo.
Ganacsatada kalluunka ee goobta ku soo bandhigay kheyraadka badda Soomaaliya ayaa tilmaamay in kalluumaysatada Soomaaliyeed ay yar tahay awooddooda ay kaga faa'iidaysan karaan kalluumaysiga.
Waxyaalaha hortaagan, waxaan is odhan karaa caqabadaha hortaagan kalluumaysatada Soomaaliya, agabyadii lagu shaqayn lahaa oo aan dhammaystirlayn, oo ay ka mid yihiin boatskii, saxiimadihii, tallaagadihii oo laba nooc u qaybsama, kuwii ahaa -40gii iyo -20gii.
Shirkan oo noociisu uu ahaa kii ugu horreeyey oo lagu qabta dalka ayaa waxaa hirgelintiisa lahayd hay'adda maxalliga ah ee Shuraako. Haddaba maxaa laga faa'iidi karay kulankaasi? Waxaa VOA u sharaxay Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Puntland.
Shirkan waxaan isleeyahay waxaa ka soo baxaya ugu muhiimsan waxay tahay in timaado istaraatiijiyad, micnaha qodobo tirsana oo ka kooban waxyaabaha muhiimadda ah oo priority loo eegayo, waxyaabaha kalluumaysiga Soomaaliya caqabada hortaagan oo la rabo in la xaliyo, oo ah sidii loo horumarin lahaa.
Waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dhinaca kalena Soomaali danaynaysa Inay wixii invest garaysato, ka shaqaysato.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca magaalada Muqdishona, hay-adda cilmi baadhista badda ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ku dhow waxay tababaraysaa gabdho baranaya culumta badda. Waxa ay gabdhahaasi ka mid noqon doonaan difaacayaasha badda Soomaaliya. Gabdhahaasi waxay ku doodayaan in badda Soomaaliya ay soo wajahayso khatari. Waxaana warbixintan inoo haya Ibraahim Xasan Daandure.
27 sano kadib, Hodan Qaasim iyo Sabriin Waasuga ayaa waxa ay ka mid yihiin dhallinyaro baranaya qawaaniinta iyo sidii loo daafaco badaha. Gabdhahan ayaa aaminsan in khataro badan ay ku xeeran yihiin badda Soomaaliya. Gabdhahan oo hadda qaadanaya xisada dabaasha ka hor intaysan biyaha gelin ayaa waxay dardaarmayaan Macalin Maxamuud Macow oo muddo ka shaqaynaya dugsiga sare ee badda.
Idinka waxaad dhigatiin jaamacadda badda, qawaaniinteeda, navigationka, fisherieska, makaaniga. Waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwii berrito hogaami lahay dalka.
Hodan Qaasin waa 24 jir. Markay dugsiga sare dhammaysatay waxay go'aansatay in ay barato culunta badaha, waxayna sheegtay in si ay u daafacdo badda ay marka horeeto barato qawaaniinta badaha.
Igu dhalisay inaa aan caluunta badda aan barto, horeyna waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, waa wadaninimo. Horta damiirka ay kacay, micnaha damiira ugu jiro qofka. Horta markuu waxa jaahil ka yahay maba dareensanaba wuxuu ugu fadhiyo, micnaha ugu fadhiyo hadduu jaahil ka yahay. Qof wuxuu jaahil ka yahay Ilaahay xataa uma cadaabo qof wuxuu jaahilnimo ku sameeyo. Marka haddii jaahil ah ka aha, wax walbaa laga samaysanaa ma ahano.
Sabriin Waasuge ayaa iyaduna waxa ay dooratay inay culunta badaha barato si ay u daafacdo badda Soomaaliya.
Marka waxaa go'aansaday anigoo dumar ah, yacni badda cilmigeeda markaa baratida difaaca kartaa, markaasaa wixii lagu sheegay inay qaldan yihiin, inay saxsan yihiin aa ogaa kartaa. Laakiin war la sheeg sheega leh, yacni wax horumar laguma gaarayo. Horumarku wuxuu u baahan yahay dadaal dheer ah inaad samaysid, sidaas darteed aa ugu dhiirigelishid.
Hodan Qaasin waxa ay ku doodaysaa inay jiraan sharikado damacsan inay qaybo ka mida badda Soomaaliya ay dalal kale ka iibiyaan.
Meelo badan oo dee 100 mayl oo macdano iyo batrooliya muhiima ka buuxaa qolo ajaanibis ka goosatay, markaasay qolo kaleente ee ka iibin rabaan, waxay rabaan in waddamada kale ay ka iibiyaan. Kadibna waa lagu fiirsanaa, wax ka waxeesmaya ma laha. Ugu dambeyn war lee la wadaa bis, dood lee la wadaa, dood lee la wadaa, wax ka soo naasacad ama weerar ha lagu qaado, xoog ha looga dhiciyo lama arkaayo xitaa.
Macalin Macow oo gabdhahan tababaraya ayaa sheegay in mar haddii gabdhihii ay ka go'an tahay daafacaadda badda oo wiilashana rajo fiican ka qabo.
Haddii marka gabdhihii maanta ay sidaa ugu heellan yihiin inay dalkoodii difaacdaan oo ay biyahoodii difaacdaan, igaartuna waxaan u malaynayaa waa diya boqolle kolleyba uun maaragtay. Haddii gabdhihiiba sidaa joogaan, igaartana waxaan rajaynayaa sidaas ka sii wanaagsan.
Magaalada Muqdisho ayaa 27 sano kadib markii ugu horreysay waxaa laga furay akadeemiyo lagu barto qawaaniinta badaha oo ay furtay hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya.
Magaalada Boosaasana, hay-adda Qaramada Midoobay raacsan ee FAO ayaa 70 dumara bartay sida loo horumariyo kalluumaysiga iyo suuqgeyntiisa. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah mashruuca shaqaalaynta dhallinyarada Soomaalida. Dumarkan ayaa ka hadlay waxa la baray iyo sida ay noloshooda wax uga bedeli doonto.
Waan jeclahay in micnaha ii sheeg faa'iidada hadda aan meeshaan maskaxayn aan ka helay aan ka shaqeynaya in familkeyga iyo anigaba nolosheeda ay wax ka bedelaan. Waayo waxay ka bedelayaan hadda subaxdii markuu waaga baryo aniga waa bixi jiray, intaan ka lugeyn jiray, xeebtaan tegi jiray, xeebtaan ka keeni jiray, dab baan shidi jiray, waa shiili jiray, waa iibin jiray. Hadda subaxdii aan soo kacaa halkanaa imaadaa, waxii alaabtii wixii aan nadaafiyaa, kalluunkii aan la keenaa, waa jarjaraa. Si qaabkii shalay aan u shaqaysanaya qaab ka duwan baan bartaa hadda. Ani waxaan rabaa Nairobi inaan tagnaa.
Waanu ku faraxsanahay shaqadaa kalluunkana loo keenay. Aqoon naga dahnayd baaba daahna lagaga qaaday. Tababar hadda ilaa 5 maalmood baa la shaqaynayaa, 6 maalmood. Aad baan yacni wax kaga helnay, ilgarad fiican baan ka helnay.
Cusbitaalada ku yaala dalka Turkiga waxaa lagu daweynayaa qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Haddaba wariye ka tirsan laanta afka Turkiga ee VOA ayaa booqatay cusbitaal ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Ankara, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dhaawacyada qaarkood.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Caafimaadkayga Soomaaliya markaa joogi aasaa ahay iyo hadda saa ahay ma islaho. Hadda maasha Allah waa caafimaad qabaa, wayna mahadsan yihiin 100%.
Waxaa kale oo dhaawacyadaasi ka mida wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bisha Oktoobar oo lagu daweynayo dalka Turkiga. Wariye Cabdiqaadir xaaladiisa caafimaad haatan way kasoo reynaysaa, waxaanu kasoo kabanayaa dhaawacyadii kasoo gaadhay qaraxaasi.
Dalka Kenya waxaa dadaal loogu jiraa sidii loo casriyeyn lahaa howlaha beeraha kadib markii uu hoos dhac ku yimid dakhligii beeralayda sanadkii hore, iyadoo abaaraha iyo cayayaanka beeruhu ay kaalin ku leeyihiin hoos u dhaca dakhliga beeralayda. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA da Lenny Ruvaga.
John Maina waa beeraley ku nool Tiika oo duleedka Nairobi ku taalla. Waxa uu isu diyaarinayaa inuu qodo beertiisa oo 1 higtar ah. Waxa uu hubinayaa in cagafcagaftu ay si wanaagsan u shaqaynayso. Sannadkii hore John waxa uu bilaabay adeegsiga cagafcagafta isagoo ka ogaaday app-ka ama barnaamij loo yaqaano Tinga. Xilliyadii hore John gacanta ayuu beerta ku qodan jiray, arrintaasoo maal iyo wakhti badan ka qaadan jirtay. App-ka Tinga waxaa la sameeyey 2 sano ka hor si beeraleyda looga caawiyo inay cagafcagaf qiimo jaban ku helaan. Maamulaha Tinga ayaa caddeeyey in hal bil gudahood ay adeegsadeen isticmaaleenna ilaa 1000 qof oo beeraley ah. App-kan waxaa laga heli karaa Google-ka. Iyadoo tallaabooyin dhowr ah la raacayo ayaa ballamo la samayn karaa. Qiimaha qodista 1 higtar oo dhul ah celcelis ahaan waa $30. Sida uu sheegay ninka madaxda waa app-kan, arrintan waxay dhiirigelinaysaa in beeraley badani ay cagafcagafta u wareegaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay jiraan caqabado sida aqoonta wax akhriska iyo taleefanada casriga ah oo yar. Tayma Kunya waxay madax u tahay shirkadda Azuri. Shirkaddan oo cuntada qasacadaysa ayaa 7 sano ka hor bilowday si ay kor ugu qaaddo cunidda cuntada nafaqada leh. Shirkaddu waxay si dadban u shaqaalaysaa ilaa 5000 oo beeraley ah, kuwaasoo keena midhaha ay shirkaddu qasacadayso. Azuri waxay wax soo saarkeeda u dhoofisaa Yurub, Bariga Dhexe, Eshiya iyo weliba Afrika. Sida laga soo xigtay xafiiska xogta shaqaalaha Kenya, tirada beeraleyda ee hela wax ka badan $1000 aad bay hoos ugu dhacday sannadkii hore. Makunya ayaa sheegtay in kala bedelidda miruhu ay beeraleyda u sahlayso in dakhli joogta ay helaan.
Beeralayda Kenya waa kuwo waxyaabo yaryar beerta, waxyaabo kala duwan ayay beertaan. Kala duwanaanshiyahaasi ayaa awood noo siinaysa in wax badan aan beeralayda ka qaadano. Mooska ayaan qaadanaa, digirta, geleyda, cambaha iyo alaabooyin kala gedisan, tallaabadaasi oo dakhligooda ayagana kor u yara qaadaysa.
Christine Chega oo baratay dhaqaalaha beeraha ayaa sheegtay in abaarihii darnaa oo qaybo dalka ka dhacay iyo dirxi badan oo beeraha weeraray ay aada hoos ugu dhigeen amniga cuntada ee dalka.
Isbeddelka cimilada ee Afrika aan ku arkayno ayaa saameyn ku leh wax soo saarka waxyaabo kala duwan, waxayna taasi raad ku yeelatay isticmaalka cuntada.
Dadka beeraha yaryar leh sida John Maina, adeegsiga cagaf-cagafta oo uu qiimo jaban ku helo waxay ula macno tahay in wax soo saarkiisu aad kor ugu kaco mar kasta oo ay beertu soo goodo.
Booliiska magaalada Dubai ayaa 2 sannadood kadib sheegay inay bilaabi doonaan howlgelinta mootooyin duulaya oo loogu talagalay in ay la socdaan nabadgelyada wadooyinka iyo weliba badbaadinta marka ay dhacaan shilalka baabuurtu. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Jacfar Kukaay.
Sida uu sheegay agaasimaha adeega casriga ah ee booliiska Dubay, sarreeye guuta Khaalid Arrasuuqi, waxaa dhowaan qalabka bilayska magaaladaasi ku soo biiri doona mooto duusho oo qayb ka noqon doonta howsha gurmadka. Carwada GITEX ee xogta iyo tiknolojiyadda ayay bilayska Dubay ku soo bandhigeen hoverbike oo qayb ka ah tiknolojiyad doorahoo ay xoogagooda ku soo biiriyeen. Mootadan korontada ku shaqaysa oo hal kursi leh, kana mid a wax soo saarka sharikadda Ruushka ah ee la yidhaahdo Hoversurf, ayaa awood u leh inay hawada ku duusho muddo 40 daqiiqo ah hadba sida loo adeegsado.
Bilayska Dubay oo horay u adeegsaday robot RoboCop la yidhaahdo iyo adeegan cusub ee la filayo inuu howlgalo 2 sano kadib ayaa qayb ka ah u diyaargarowga magaaladaasi ay ugu jirto martigelinta Dubai Expo, oo ah mashruuc carwooyina oo ku kacaya qiimo lacageed oo gaaraya 7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo la filayo in ay soo booqdaan ilaa 25 milyan oo ruuxoo dunida isaga kala imanaya. Mootadan duulaysa ayaa bilayska Dubay ka caawinaysa inuu isha ku hayo oo uu hawada sare kala socdo dhul baaxaddiisu ay ballaaran tahay, waxaanay si dhaqso badan ku gaaraysaa goobaha xaaladaha degdegga ahi ay ka jiraan, iyadoo aanay socodkeeda carqaladaynin cidhiiriga waddooyinka ka jira. Sidoo kale waxa ay muuqaallo fiidiyowa oo toosa u diraysaa xarunta dhexe ee booliska. Sarreeye guuta Al Rasuuqi waxa uu sheegay si loo ilaaliyo nabadgelyada in joogga ugu dheer ee ay mootadani ku duuli karto laga dhigay 6 mitir, inkastoo uu sheegay suurtagalnimada in mustaqbalka ay ku duusho joog intaa ka dheer. Bilayska Dubay waxa uu shaqaalaysiiyey duuliyayaal si gaara loogu tababaray kicinta mootooyinkan duyuuradaha ah si ay qaab nabdoon ugu duulaan hawada magaaladaasi. Al Rasuuqi waxa uu intaa ku daray ujeeddada laga leeyahay adeegsiga hoverbike waxa ay tahay badbaadada iyo la socodka taraafiga waddooyinka iyo noocay doonaan ha ahaadaane shilalka Dubay ka dhaca. Dhowaanna waxa ay qayb ka noqon doontaa howlgalka bilayska.
Intaasina waxaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijkii qubanaha ee VOA da.
Intaynu toddobaadka dambe kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.